بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبيا كنتونات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu raximah allahu tacaala leeyahay: baabu alqowli fi tacaarudi alcilatayn. Wuxuu sheekhu ka soo baxay raximah allahu tacaala as'iladii ku soo arooreysay qiyaaska ama cilada, kadibna waxa uu markaa u gudbay alqowl fi tacaarud alcilatayn. Waxaa inoogu soo dembeysay qawaadixda ama su'aalaha cilada ku imanaya, almucaarada wa mucaaradat alcila bicilatin ukhra ayaa maaragtay waxa weyaan soo hoosgelaysay, in ciladii cilo kale laga horgeeyo, oo macnaheedu ahaa qofku asalkii uu doonaya inuu ka qiyaas qaato markii uu tacliiliyey oo cillo u sheegay, in markaa khasmigiisiina uu yidhaahdo cillo kalea meeshan ku jirto, waa cillo heblaayo, oo taas weeyaan cilladu uu yidhaahdo. Deetana labadii wasfiba ay noqdaan laba wasfiyo macquulahoo noqon karaya cillo. Haddaba axkaamta ay dhalinaysaana ay maalan kala duwanta oo yacni furuucdii ay isku khilaafayaan, maxaa markaa la samaynaya? Wuxuu yidhi: idaa tacaaradat alcilataani, laba cillo markay iscaaridaan oo asalkii laga qiyaas qaadan lahaa ay ku wada sugnaadaan, lagana yaabo markaa in hadhowtoole axkaamtii ka ratibmaysa ay kala duwanaato, lam yakhlu, ka madhnaan maayo, imaa an yakuunaa min aslayni, ima an yakuunaa min aslin waaxidin aw min aslayni. Labadan cillo ee iscaaridaya ama hal asal baa laga wada qaadan ama laba asaloo kala duwan ayaa laga wada qaadan. Oo markaa macnaheedu waxa weeye, kolkay laba asal laga soo kala qaadanayo, farac qura ayay ku wada sugan yihiin labadii cillo. Labadan cilona laba asaloo kala duwan baa laga keenay. Haddii asalkaa la qaato, maalan xalaalnimaa soo bixi oo cilladiisu ay keensanaysa. Asalkan kale haddii cilladiisa la qaatana, xaaraannimaa maalan soo baxaysa. Maxaa markaa la yeelaya? Ama hal asal ayaabay dee labadii cilaba ku wada sugan yihiinoo iyadana waynu arki doonnaa. Fain kaanataa min aslayni, haddii labadan cilo ay yihiin kuwo laga soo kala qaatay laba asal oo kala duwan, wadalika milu cilatina fi iijaabi alniyati walqiyaasi cala altayamumi wa cilatihim fi isqaaطi alniyati walqiyaasi cala isaalati alnajaasa. Waaba sida ciladeenna haddaynu shaaficiye nahay aynu u cilo qaadanayno, aynu u tacliilinayno xagga niyada waajibinteeda, markaynu inagoo ka qiyaas qaadanayna tayamumka, oo asalkeennu waa tayamum, weysadiiba maxalulkhilaafka ah, tayamumkiioo maxalulwifaaqa ayaynu ciladii kala soo baxaynaa. Ciladiina waxa weeyi tahaaratun can xadath maalan inaynu nidhaahno, ama waa tahaaratu maaragtay oo xadath markaa laga tahaaro qaadanayo. Markaa fawajabat fiiha aniyatu ka tayamumi baynu inagu leenahay. Marka tahaara can xadath ayaynu ciladii ka dhignay, ama waxaynu ka dhignayba cibaadatun sababuhaa alxadath, waa cibaado sababkeedu uu xadath yahay. Deetana waxay markaa waajibinaysaa baynu nidhi niye ayay u baahanaysaa. Wacilatihim ka cilatihim fi isqaaطi alniyati walqiyaasi cala isaalati alnajaasa. Wacilati alxanafiya, xanafiyada iyagana ciladoodii ay u cilo qaadanayeen iyaguna fii isqaaطi alniya, in niyadii ay ridaan halkee, iyo walqiyaasi, iyagoo markaa walqiyaasi iyo qiyaaskii ay ka qiyaas qaadanayeen calaa isaalati alnajaasati, najaasada zuulinteeda. Iyaguna waxay leeyihiin weysadii niya kuma waajibayso liannahaa طahaarat bilmaa ka isaalati najaasa.
Marka iyagu asalka ay wax ka soo qaadanayaan waa isaalatu najaasiya, waana tahaara bilmaa'ic bay leeyahay ama tahaara bilmaa. Innagina waxaynu ka soo qiyaas qaadanay tayamumkii, waxaynu nidhi waa cibaado xadath ku tacalluqdo, maarata sababkeedu xadath yahay, ama waa tahaaro xadath markaa laga tahaaro qaadanayo. Marka labadii asal waa tayamum iyo isaalatu najaasa. Kan ciladiisu waxay keenaysaa iijaabu niya, kan kale ciladiisuna waxay eegaysaa isqaatu niya wa cadamu iijaabiha. Tarjiix baa markaa loo baahanaya. Wajaba isqaatu ixdaahumaa, kole ixdaaha baa ii qoran. Waxaa waajibaysa in labada cilo mid ahaan la rido markay saa isku caarideen. Sidee loo ridayaa? Bimaa dakarnaahu min wujuuhi alifsaad, waxyaalihii aynu hore u sheegnay ee ahaa awjuhda ifsaadinta iyo maaragtay waxa weeye fasahaadinta cillada lagu fasahaadin jiray, qawaadixdii aynu soo sheegnay. De waxa weeye waa inaad markaa tii khasmigaaga haddaad doonaysa inay taasi markaa ay kula tahay tii daciifka ahayd, waa inaad ariiqaad u maraysaa ariiqii qawaadixda waa inay noqoto. Tiraa taadana qiyaas ma cillo ma noqonaysa halkani, qaadix hebel ayaana ku soo arooraya. Qaadixaad markaa soo aroorinaysaa dee waa inaanu ahayn keliya uun mucaarado, mucaaradat alcila bicila ukhra, waayo labadii cilo ayaa maanta ishaysto la doonaya inaad kala rajaxdo. Marka waxaad ku kala rajaxaysaa waa qawaadixdii kale ayuu noqonaya. Marka waa inaad mid isqaatiso ood markaa qaadix ku soo arooriso, aw haddii aad markaa isqaadin kari weydo tarjiixi ixdaahumaa cala alukhraa, inaad mid rajaxdo oo ta kale ka rajaxdo oo tiraa tanaa tan ka awleysan. Markaan dad qawaadixdii aad awood u heli weyday inaad markaa ku buriso, waxaad isku dayeysaa markaa oo dariiqaad uga wareegaysaa uu yahay tarjiixa inaad markaa labadii tiraahda tan tanaa ka mudan, bima nadkuruhu in sha allahu tacala. Awjuhda markaa tarjiixee soo socda ayaad ku kala rajaxaysa. Wain kaanataa min aslin waaxidin, haddii labada cilaba asal qura laga soo qaaday, lam yakhlu ka madhnaan maayo ima an takuuna ixdaahumaa daakhilatan fi alukhraa aw tatacaddaa ixdaahumaa ilaa maa laa tatacaddaa ilayhi alukhra. Ima an takuuna ixdaahumaa inay midkood tahay daakhilatan fi lukhraa, midta kale ku guda jirta, oo yacni waxa weeyaan xaggii furuucdii, waxa weeyaan tan furuucdeedu iyadana ay furuuc u tahay, aanay furuuc iyadu la gaar tahay aanay jirin. Aw tatacaddaa ixdaahumaa ilaa maa laa tatacaddaa ilayhi alukhraa, iyo inay ku kala duwanaadaanoo midiba ay furuuc gaara yeelanayso oy u gudbayso wax aanay ta kale u gudbaynin, oo labadii cilo ay furuucdii markaa ku kala gedisan yihiin. Fain kaanat ixdaahumaa daakhilatan fi alukhraa, haddii labada cilo ay ishoosgelayaan, nadarta waad eegi. Fain ajmacuu, hadday culammadu ku ijmaaceen calaa annahu laysa lahu xukunkan inaanu lahayn ilaa cilatun waaxida, xukunkan inuu cillo qura uun leeyahay hadday ku ijmaaceen, wadalika mila an yucallila ashaaficiyu radia allaahu canhu lbura biannahu maطcuumu jinsin, waa sida in shaaficigii uu ku tacliiliyo burka ribowinimadiisii inuu yahay wax maaragtay maطcuum oo la cuno oo isku jinsiya. Yani markii markaa dee jinsintani waxay imanaysaa markii ay markaa waxa weeyaan ribalfadli ay imanaysee, haddaad ribada guud sheegaysana maطcuum uun ka qaado. Wa yucallila almaalikiyu, maalikigana uu ku tacliiliyo biannahu muqtaatu jinsin, inuu yahay muqtaat, wax markaa raashinahoo la quuto, muqtaat buu yidhi. Adigii shaaficiga ahaana maطcuum baa tidhi. Maxaad ku kala duwantihiin? Kullu muqtaatin maطcuumun walaysa kullu maطcuumin muqtaatan. Way is hoosgelayaan. Wax kastoo quut ihi de waa raashinkii lagu noolaaye, de waana maطcuum, laakiin wax kasta oo maطcuumi dee muqtaat maaha, quut ma noqonaye. Dee wax noqonaya waxaa noqonaynba wuu leeyahy, iska khudaartii dee quut ma noqonayso, laakiin waa maطcuum. Marka waa maxay? Labadii cilo mid baa ta kale ku guda jirta, oo ikhtiyaadkii wuxuu ku guda jiraa dacmigii. Meeshii baad eegiyo, meeshan ribada miyaa lagu ijmacsanyay inay cillo keliya leedahay? Kolkaad madaahibtii eegto wax muranoo saasii kama jiro. Dahabkiiyo fidaduna waa isku cilo bay odhanayaan, burkan iyo intan kalena Waa isku cilo, qolo walibana hal cilo unbay u sheegaysaa. Wax odhanaya laba cilaa meeshan ka bannaan oo laba cilo ayay meeshani leedahay ma hayno. Marka mar haddaynaan haynin, dee waxa weeye waa sidii ay ku ijmaacsan yihiin in meeshan ay cillo keliya leedahay oo afartani aanay laba cilo lahayn, ay cillo qura tahay. Fain ajmacuu buu yidhi, hadday ku ijmaceen calaa annahu laysa lahu ilaa cilaة waaxidaة, wadalika mila an yucallila shaaficiyu radia allahu canhu. Markaa dee radi allahu canhu iska un maaragtay uu keenayaa une shaaficida imika waxaa la isaga jeedaa un dee waa qofkii shaaficiga, imaamkii maaha, laakiin nuskhada waa iskaga qoran tahay. Waa qofkii shaaficiga ahaa ee maanta imaamkii laga hadli maayo. Qofkii shaaficiga ahaabaa wuxuu ku tacliiliyey albura, burkii, biannahu maطcuumu jinsin. Jinsidana waxa halkan u keenay waa inaga sheegnayo, oo marka ribalfadli la joogo, haddii kale biannahu maطcuum baa kugu filan. Wa yucallil almaalikiyu, kii maalikiga ahaana uu ku tacliiliyo biannahu muqtaatu jinsin, inuu waxani muqtaat yahay. Lam yajuz ilqowlu bilcilatayni. Halkan ma odhan karaysid labada cilaba waa sax, labada cilaba waa sax. Maxaa diidaya? Dee inaanay jirin cid tiri laba cilo waxaan leeyahay. Ijmaaca hore u sheegay, fa in ajmacuudaa diidaysa, ilan kharqun lilijmac bay noqonaysaa haddii culammadii aanay cidina odhan meeshan laba cilaa jira, ay qolo waliba hal cilaa jirto, laakiin ciladii baa taasa un ay leedahay. Adigu markaa laba cilo inaad keentaa kharqi bay noqonaysaayoo la ogolaan maayo. Bal yusaaru ila alibطaali aw itarjiix. Labun baa kuu furanoo inaad ibtaal samayso oo dee qawaadixdii aynu soo sheegnay aad ku bushiso labadii cilo mid ahaan, iyo inaad tarjiix la timaado, aad tidhaahdo tanaa tan ka mudan, oo awjuda tarjiix ay noo imanaysa, iyo waxyaalihii kale dee maarata lagu kala rajaxaba aad markaa ku kala rajaxdo. Wain lam yujmicuu, haddaanay culammadu isku raacin calaa ana lahu cilatan waaxidatan, in waxani uu cillo qura leeyahay, haddaan ijmac halkaa ka jirin, wixiina ay yihiin wax markaa israaci karayo, ishoosgelaya, maalan mila an yucallila shaaficiyu, waaba sida in qofkii shaaficiga ahaa uu ku tacliiliyo fii mas'alati dhihaari dhimiya. Halkaa markaa almuslim baaniga igu jirta, ashaaficiyu almuslimu, marka almusallimuna waa loo akhrin karaa, laakiin waxba isaga musallim loogama baahna dee, waayo xanafiga laftiisa noo soo isagana musallim buu odhan doonaa. Marka waxaa inagu filan inaynu nidhaahno an yucallila shaaficiyu, shaaficigu inuu yidhaahdo, nusakhda qaarkoodna kuma sugno, fii mas'alati dhihaari dhimiyi, marka la joogo masaladii dhihaarkii dhimiga, biannahu yasixu talaaquhu fasaxa dhihaaruhu. Ninkan waxaa asaxaya alaaqiisii dimiga, oo inagii xanafiya waa isku waafaqsan inu alaaqu ka asaxayo, fasaxa dhihaaruhu, dee dihaarkiisuna wuu asaxaya, ilan labadoo dumarkiiba ku tacalluqaane. Kalmuslimi, waxaa baan uga qiyaas qaadanayaa buu yidhi muslimkii ayaaban uga qiyaas qaadanaya. Marka muslimkii saxa alaaquhu fasaxa dhihaaruhu buu leeyay shaaficigu, dee dimigiina yasixu alaaquhu fayasixu dhihaaruhu. Markaa sixatu alaaq waa tii la isla ogolaa, sixatu dhihaarkana wuu ku dhejinayaayo wuxuu leeyay labadani waa isku miduno, dee waa laba isku hal baab ku tacalluqa oo zawjadii oon wax ku tacalluqa. Alaaq iyo dhihaar meel laguma kala geynaye, kol haddii alaaqii uu ka asaxayo dhihaarkiina wuu ka asaxayaa. Waa qiyaaskii aynu odhan jirnay qiyaasu dalaala ee aan cilada tooska ahayn. Wa yucallil alxanafiyu, xanafigii uu markaa isaguna tacliiliyo almusalimu bay halkaas ay noqon lahayd, laakiin waxoogaa dee xanafigii musalimba ma aha oo dee ma ogola. Markaa fii baa nusakda qaarkood qoranay fi lmuslimi maaragtay sharaxa iyo fii bay idiin qorayaan fi lmuslimi daasaa markaa ayaa qorxo. Wa yucallil alxanafiyu, kii xanafiga ahaana uu u tacliiliyo fi lmuslimi, marka muslimkii maarata waxa weyaan xukunku uu ku sugan yahay, biannahu yasixu takfiiruhu. Takfiiru gaalaysiintiisii maaha mika, waxa weeya waa kafaara gudkiisii, kafaara bixintiisii. Oo wuxuu leeyahay isagii kii markaa xanafiga ahaa, muslimka adigu ciladan aad keentay maxay ahayd? Yasixu alaaquhu, yasixu alaaquhu maba ahaba. Ninka muslimkaa dihaarkiisu sababta u asaxay ma aha lisixati alaaqihi ee waa lisixati takfiirihi.
Kafaaradaa ka asaxaysa muslimka. Markaa lisixati takfiirihi bisawmi weliba in maaragtay lasii raaciyo, waayo tacliilka dee dhamayska tiran ee xanafku saasuu noqonaya, lisixati takfiirihi biannahu yasixu takfiiruhu bisawm. Waxa uu ku asaxayaa kafaaradiisiibaa soonka ku asaxaysa. Dimigiina kafaaro soona dee kama asaxayo, ilan soon kama asaxaya dimigii. Marka haddaad tirahdo dimigii dihaarkiisiibaa asaxaya, mudaahirka kafaaraadkiisiina soon baa ka mid ahay, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, dimigiina soon kama asaxayo. Marka isagu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo kii dimiga ahaa waxa ku sugan kuma sugna ciladii muslimka uu dihaarkiisu asaxay, oo cisada muslimka dihaarkiisu u asaxaya waxa weeye waa sixatu kafaaratihi, kafaaradii baa ka asaxaysa. Dimigana dee kafaaradii oo soon ihi kama asaxayso. Wabitaali marka adiga ciladaadii waa cilo markaa muntaqida ahoo buraysa. Sidaasi waynu u socodsiin karaynaa, sababtoo ah xanafigii ayaa dee isagu aan musallim ahayn. Laakiin hal ishkaal baa inagu imanaya markaynu sidaa u socodsiino. Ishkaalka inagu imanaya waxa weeye, sheekhu markaa nuqdadii uu ka hadlayey ayuu tusaaluhu ka baxsanaanaya, oo labadii cillo waxay noqonayaan laba aan isa soo hoosgelayn, oo de isma soo hoosgelayaan haddaynu xaggan maaragta ka eegna un mooyaan, lakiin xukunkii baa dee kala duwanaanaya. Tadaakhulka sibaynu u yar samayn karnaayo, yacni sixatu takfiiri bisawm muslimkii waa laga helayaa, dimigiina lagama helayo. Sixatu alaaqii shaaficigu sheegayna muslimkiina waa laga helayaa, dimigiina waa laga helayaa. Oo markaa sixatu takfiiri bisawmkii ayaa ka khaasan dhinaca waa la odhan karaya, laakiin dhinac kaleanay dee tadaakhulkii aanu meesha maanta ka jirinoo haddaynu xaggaa maxalka eegno un mooya, lakin xaggii xukunkii baa kala duwanaanaya. Oo sixatu takfiiri bisawm waxay meesha keensanaysaa in la yidhaha dimiga dihaarkiisii ma asaxayo. Sixatu alaaqna waxay keensanaysaa in la yidhahdo dimiga dihaarkiisii wuu asaxaya. Marka ishkaalkaa waxaynu uga jawaabi karaynaa inaanu nidhaahno sheekhu uma jeedo markuu leeyahay tadaakhulka, uma jeedo inuu leeyahay waa in xukun kale uu midaysan yahay, ee wuxuu u jeedaa uun in labadii cillo midi ay ka caamsan tahay ta kale, oo meelaha ay tani gelayso qayb ka midu tani ay gelayso. Marka haddii sidaa la yidhahdo, waxa weyaan tusaaluhuna sax buu noqonayaa, mithaalka maarata sheekhu uu soo arooriyeyna meesha markaa uu qabanaya. Marka haddaba haddii sidaa la yidhaahdo aynu markaa saa u soconayno, sidaa hadalka sheekha u dayno, waxay noqonaysaa ciladii shaaficiga oo ahayd sixatu talaaq waxa ka khaasan ciladii xanafiga oo ah sixatu takfiir bisawm. Maxaa yeele muslimkii waa laga helaya, laakiin dimigii lagama helayo. Tan xanafiga uu sheegay, tii shaaficiga uu sheegay, labadaba waa laga helaya. Haddaba markay sidaa noqoto, faqad ikhtalafa asxaabunaa fiihi calaa wajhayni, asxaabteennii waxay isugu khilaafeen laba wajhi. Fa minhum man qaala, waxaa ka mid ah qolooyin yidhi naquulu bilcilatayni, labada cilaba waan aqbalayna, tan xanafigu sheegana waan aqbalayna, tanna waan aqbalayna. Oo markaad aqbasho markaa sidaad sheegi labada cillo, midna waxay leedahay kuma waajib, midna ku waajib may, liannahumaa laa yatanaafayaani, isma diidayaan, bal humaa muttafiqaani calaa ihbaati xukmin waaxidin, xukun qura sugiddiisa ayay isku waafaqsan yihiin. Oo say isugu waafaqsan yihiin, muslimkii marka la joogo anigu waxaan leeyahay cilladu waa sixatu alaaqihi, xanafigii baa wuxuu yidhi mayane waa sixatu takfiirihi bisawm. Waxaan leeyahay okay, mushkilad ma leh, tanna waa cillo, tanna waa cillo, xukunkana labadaba uu ka rakiban yahi. Tanna sideeda ay xukunkaa u dhalisaa, tanna sideeday u dhalisaa. Muxuu markaa faaidaya shaaficigii? Wuxuu faa'idaya inu yidhahdo labada cillo mid waliba way anfacaysa. Markaa dimigiina dee labadii mid ahaan baa laga helay, kol haddii mid ahaan laga helay isagana cillo xukunkii wuu ku soconaya. Oo sidii marka waxa weeyaan dee soo maraynay ana alcilata qad tatacadad cala saxiix, maaratay sida maaragtay sheekhu waanu khilaaf muu soo gelinin in xukunka quri uu laba cilo yeelan karo, tacliil bicilatayn. Marka qoladii qabtay tacliil bilcilatayn halkan dee saasay odhanayaan.
Waxay leeyihin cilladan xanafigu sheegay oo ah in muslimka dihaarkiisu u asaxay lisixati takfiirihi bisawm, waan iska salimi karaa, waa cillo saxa. Cillad labaad u asaxay xukunkani baa jiraya oo ah sixatu alaaqihi. Dimigii markaan imaadana waxaan leeyahay isaga ciladii ahayd sixatu takfiirihi bisawm ma jirto, laakiin ciladii ahayd sixatu alaaqihi ayaa iyadana jirto, isagana dihaarkiisii wuu asaxaya. Sidii dee taxriimkuba u dhowr cilo u yeelan karayey, aynu lahayn gabadhii markay muxrimo tahay xaa'idna tahay waa xaaraan, maaragtay jimaaceedii waa xaaraan, waxaanu xaaraan ku noqday liixraamihaa wa lixaydiha. Haddii markaa labadii cilo midi meesha ka baxdo, dee tii kale ayaa waxay noqonaysaa mid taxriimkii dhalisa. Halkan markaa waa saasoo kale qoladaasi leeyihin. Marka cadamu tanaafigu waa sidaa, wa ilaa xanafigu de wuxuu isagu cilladiisan u keenayaa si uu dimiga uu de waxa weeyaan u yidhahdo dihaarkiisii ma asaxayo, waa maarata waxa weya isaga xaggiisa mutanaafiyin bay ka yihin. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida markaa culamadii madhabka qaarkood oo yidhi laa naquulu bihimaa, labadaba ma wada odhanayno inay markaa labaduba laba cilo yihiin, bal yusaaru ila tarjiix. Ninkii shaaficiga ah waxaa laga doonayaa inuu markaa tarjiix keeno. Marka waad dareemaysaa markaa de markii laisku soo khilaafayey altacliil bicilatayn ma bannaan tahay mise ma bannaana, waxaa laga yaaba markaad halkaa joogtay inaad yar qariibsan lahayd oo de waxa weyan xukunku intaasoo sabab uu yeelan karaaye, maxay qoladani u diidan yihiin? Markaa meelaha waa meelahan oo kale. Markaad adigii cillo keento eed xukunkii ka dhaliso, khasmigaagii baa cillo kala keenay, cilladaa kalena faracan kuma sugna. Miyay jawaab saxa noqonaysaa weeyi inaad tidhaahdo labada cilloba waan qaadanaya, mise waxay noqonaysaa de waxa weeyaan wax uun aad iska tiri oo aan noqonaynin xujo saxa iyo maarata jawaab saxoo ninkii marka waxa weye wixii kugu soo arooriyey aad ugu jawaabtay? Marka culamadan cilataynka qaba waxay leeyihin jawaab saxay noqonaysa. Waa kan sheekhu yidhi walawalu asaxu, ta hore ayaa sixo badanoo labada cilaba inaad markaa tidhaahdo, liannahu yajuusu an yakuuna lilxukmi cilataani, xukunkii inuu laba cilo yeesho way iska bannaan tahay, laakiin dee waa inaad markaa iltizaamto haddii hadhow farac kale oo kugu yimaado aanad qabin adigu oo ciladii xanafigu ay ku sugan tahay, adiga taadiina aanay ku sugnayn, ila waa adiga salimay ciladane, waa in markaa de waxa wey waxaa la diidayaa in waxaaga iska noqdo uun ka horgee oo maaragtay waxa wey wax markaa cilmiyeysan aanu noqonin. Marka taasaa keenaysa in la yidhaahdo war ciladan labaad ma sidaasaa lagu aqbalaayo, waxba tarjiix lama raadiye, waxaaba la yidhahdaa taadanna waa saalixa saw maaha, saalixa lilciliya, saasaan ku aqbalay, miyaad iska odhanaysa? Hadday doonto meelo kaleba ha kula jiidhe, mise horta waxa weeyi waa intaasay wax kala keentahay, waa inaad jawaab kala keento oo aad markaa ku rajaxayso ciladaadii aad ciladiisa kaga rajaxayso. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay ma diidan inay laba cilo shayga uu yeesho, markaa waa la aqbalaya. Wa bacduhaa yatacaddaa wa bacduhaa laa yatacadda, in laba cilo shaygii uu yeesho oo ama wa alaaatun ama saddexba uu yeesho oo wa bacduhaa yatacaddaa wa bacduhaa laa yatacadda, barhkeed uu gudbayo barhkeedna aanu gudbaynin. Oo iminka ciladii xanafiga sixatu takfiirihi bisawm waa qaasira, muslimkii ma dhaafayso. Markaa markaad iska soo hubisay in ciladiisani aanay meesha adiga waxa kaantaadi ay jiraysa aanay jirin aad ogaato, inaad markaa tidhaahdo de iyada lafteedu hadday cillo saxa tahay ana aquulu biha, tayduna waa cillo saxa. Markaa laba ciladood ayuu xukunkani u waajibay, ciladaadu mutacadi maaha, tayduna waa mutacadi. Markaa dee halkii ay u gudubto xukunkiina waa ula gudbaya. Wain kaanat kulu waaxidatin minhumaa tatacaddaa ilaa furuucin laa tatacaddaa ilayha alukhra. Waa suuradii labaad. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qaybtii koowaad ee ahayd tadaakhulu lcilatayn, cilataynku markay ishoosgelayaan, oo iyadiina sheekhu u qaybiye laba qaybood, meel lagu itifaaqsan yahay inuu cillo keliyey ay jirto, deetana markaa tarjiixii daruuri uu noqonayo, iyo meel aan lagu itifaaqsanayn in cillo quriya ay jirto, ay dhici karaysa inuu laba cillo uu yeesho. Marka xaaladda noocaasa ay tahay iyadana dee waa kaa khilaafkaa sheegay, rajaxayna in labadii cilloba la aqbalo ay markaa maaragtay sax tahay kana dhowdahay dee tarjiix raadinteedii. Haddii laakiin suuradii labaad ay labadii cillo mid waliba mutacadiye tahay, furuucdii ay u gudbayeenna ay ku kala duwanaanayaan oo midba furuuc gaara ay yeelanayso oo cumuumu khusuus Wejhi uu ka dhaxaynayo, mila an yucallila ashaaficiyu albura biannahu maطcuumu jinsi. Burkii markuu ribowinimadiisa eegaya shaaficigii inuu ku tacliiliyo inuu yahay waxaan yahay markaa waxa weeyaan maطcuum, wax markaa raashina. Jinsidana horaynu soo aragnay waxa maarata loola jeedo. Wa yucallilahu alxanafiyu biannahu makiilu jinsin, xanafigiina uu ku tacliiliyo inuu waxaan yahay jinsi markaa makiil ah. Markaa dee waa min idaafati asifati ilaa mawsuufiha, maطcuumu jinsin iyo muqtaatu jinsin iyo makiilu, yani jinsun maطcuumun jinsun makiilu ila akhirihi. Isna uu sidaa yidhi. Fahaataani, labadani cilo, mukhtalifataani, way kala duwan yihin fii furuucihima. Markaad dacmi adigu keentay, isaguna uu kayl keenay, dee maxaa la helayaa? Waa la helayaa maطcuum makiilo ay ku kulmaan oo labadiiba ay ku sifaysan yihiin. Waxaa kaloo la helayaa maطcuum aan makiil ahayn. Waxaa kale oo la helayaa makiil aan maطcuum ahayn. Waataynu leenahay cumuum khusuus weji ayaa ka dhaxeeya, midba waxbuu la gaaryahay. Markaa dee labadiiba waan wada aqbalayaa ma soconayso. Fahaataani mukhtalifataani, way kala duwan yihiin fii furuucihimaa, falaa yumkinu alqowlu bihimaa. Inaad markaa tirahda labada cilaba waan qaadanaya, dee kaama asaxayso. Markaa dee laba maanic, maanicii hore ee maalan aynu lahayn waxba lagu itifaaqsan yahay meeshan in cillo qurihii ay jirto waa maanic. Waxaa kaloo halkan maanica in dee markaa waxa labadii cillo aanay mutadaakhilatayn ahayne ay mukhtalifatayn yihiin. Fayakuunu xukmuhumaa xukma alcilatayni min aslayni, waxay markaa xukunkoodu noqonayaa sidii laba cilo oo laba asaloo kala duwan laga soo qaaday. Faima an yufsida ixdaahumaa, ama de waa inu qofkii markaa mid ahaan fasahaadiyo, ama tufsidana odhan kartaa. Wa ima an turajixa ixdaahumaa cala alukhraa. Faima an tufsida ixdaahuma, marka mar haddii turajixa xagga dambe ay ku timid, faima an tufsida ixdaahuma, inaad labada mid ahaan fasahaadiso, wa ima an turajixa ixdaahumaa cala alukhraa, ama waa inaad kala rajaxdo, midkood rajaxdo. Ama faima an tafsuda, dadka u akhridana waa caadi, tafsuda ixdaahuma, midkood inay fasahaado, wa ima an tarjaxa ixdaahuma cala alukhraa, midkood inay ta kale markaa ka raajixsanaato. Labadaa mid ahaan baa la raadinaya. Baabu lqowli fi tarjiixi ixda alcilatayni cala alukhraa. Haddaba labada cilo qaabka loo kala rajaxayo ayuu halkan kaga warramaya. Waclam ana tarjiixa laa yaqacu bayna daliilayni muujibayni lilcilmi. Waxaad ogaataa buu yidhi, waxaa la kala rajaxayaa ma noqdaan laba daliil oo yaqiin faa'iideeyo qaciya. Muujibayni lilcilmi waa kuwii qaciga ahaa. Laba daliil oo qaciya lama kala rajaxo. Walaa bayna cilatayni muujibatayni lilcilmi, laba cilo oo iyaguna qaطciyatayna iyagana dee lama kala rajaxo. Waayo dee waxa weeye waxay yidhahdaanba maarata waxa weya qaciyaadku alqaciyaat laa tatacaarad sideedaba. Waxyaalo qaciyaad ihi iskamaba hor iman karaan oo isma burin karaan. Isagu wuxuu ku tacliyey sheekhu lianna alcilma laa yatazaayadu, cilmigu ma kordho, yacni yaqiintu shaygu hadduu qaci yahay tarjiixu dee waa kordhin in labadii mid ahaan la xoog yeelo oo la kordhiyo, yaqiintii iyo qacigiina ma kordho buy. Haddaba cibaarada aniga waxaa ii dhacday meesha wain kaana bacduhu aqwaa min bacdin, oon filayo in laga yaabo inay nusakhda iskaga wada jirto, waayo xataa cibaarada alfaqih walmutafaqih oo inta badan aad maaragtay u raaca lumaca iyo qawaaiculadilahaba saasay iyaduna ugu qorantay. Marka nusakhda waa idin wada taalaabaan filaya. Wain kaana bacduhu aqwaa min bacd. Marka alcilmu laa yatazaayad iyo bacduhu aqwaa min bacdin de waxay u muuqanaysaa hadal isburinay, barhkiiba barhka kale ha ka xoog roonaadee. Marka de hadduu kale xoog roon yahay, dee kan kalena markaa waa la xoojin karaayo, halkaa kaa ka xoog rooni uu gaadhay isagana waa la gaadhsiin karaabaa imanaysa. Sharaxa cibaaradaasi kuma jirto. Waalcilmu laa yatazaayadu falaa yajuuzu an takuuna ixda alcilatayni aqwaa min alukhraa baa qoran sharaxa. Cilmigu ma kordho, sidaa daraaddeed labadii cilo in midkood tii kale ay ka xoog roonaato iyadoo labadiiba ay qaci yihiin suuragal maaha. Dee saasaana isqabanaysa. Laakiin sidan lumaca dhacday marka weliba de waa sida muuqata waa qadiim, sababtoo ah faqiih walmutafaqih saynu sheegnay iyo qawaaticuladilaba saasay iyaguna usoo naqlinayaan, saasay u sheegayaan. Labadubana de waa mucaasiriin lishaykh. Waxba la odhan karaaba isagaa malaha kaba dee hor dhintay ilaa 13 sannadood ka horreeyey, midna 13 buu ka dambeeyey. Marka de in markaa nusakhdan lumcu ay sidaa ahayd ayay u badan tahay.
Ishkaalkaasi markaa dee wuu ku jiraya si markaa hadalkii la isugu fasiro way yar adkaanaysa in la yidhahdo laa yatazaayid iyo in la yidhahdo bacduhu aqwa min bacd. Hadalkan ah fikradda ah alcilmu laa yatazaayid ama cilmigu ama yaqiintu ama qacigu ma kordho, iyada lafteedu nadar baa ku sugan oo shagu isagoo qaciya haddana wuu sii akidmi karaa, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Marka waxa weeye yaqiintu way sii adkaataayo dee maaragtay waxa weeyaan ninkii xataa uu dilayey, ninkii muxuu ahaa Masiixu Dajaalku, ninkii uu dilayey uu kala jeexay, waa kii markii dambe ku odhanayay imikaaban ku sii yaqiinsaday inaad maaragtay waxa weeyaan ninkii tahay. Marka yaqiintu iyo iطminaan waa طumaaniinatu nafsi, iyadoo aad si fiican uga xasisho ixtimaal aanu jirin ayaa haddana mar kasta oo muxuu ahayey adiladii ay sii xoogeysato yaqiintii ay markaa sii xoogeysanaysaa. Laakiin tarjiixu waxaanu uga imanaynin bayna alqaciyaat, alqaciyaat laa tatacaarad, ma suuragal aha in waxa weeyaan waxaasi wuu jiraana ay qaci noqoto, ma jirana ay qaci noqoto, suuragal ma aha. Alqaciyaat laa tatacaarad. Markaa tarjiix kama dhacayo laba daliil oo qaciya oo iskhilaafaya, mid waliba qaciyu hubuut iyo qaciyu dalaalo uu yahay, suuragal ma aha. Wakadalika laa yaqacu الtarjiixu bayna daliilin muujibin lilcilmi aw cilatin muujibatin lilcilmi wa bayna daliilin aw cilatin muujibatin lildanni. Wakadalika saasoo kale laa yaqacu tarjiixu, kala rajaxaadu ma dhacdo, bayna daliilin muujibin lilcilmi aw cilatin muujibatin lilcilmi, daliil qaci ah oo cilmi faa'iideynaya yaqiin ama cilo qaci ah oo yaqiin faa'iideynaysa, iyo wa bayna daliilin aw cilatin muujibatin lidann, daliil ama cilo dhanniye ah. Waa maxay? Qaci iyo dhannina waxa weeyaan tarjiix kama dhex dhaco, waxna waa qaci, waxna waa dhanni, de hadalba mala taasi, qacigunbaa la qaadanaya, dhannigana waxa weeye waa la iska tuuraya. Waa maaragtay haddii yani daahirkiisaas haddii dee nas uu yahay qaabkii loo awili lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa unbaa la samaynaya. Hadduu yahay wax iska caqliya oo maaragtay ixtimaalaad caqliya oo iska dhanniyana dee waa la iska tuuraya, wax ka soo qaad ma yeelanayo. Naskii hadduu nas yahay waxaa la odhanayaa dee ta'wiil iyo ariiq baa loo raadi lagu awilo, laakiin qacigii dee sidiisii buu ahaanaya. Marka tarjiix kama dhex dhaco daliil qaciya ama cilo qaciya oo dhinaca iyo daliil dhanniya ama cilo dhanniya oo dhinaca kale ah. Limaa dakarnaahu, waxaan taasi u dhici karaynin dee wixii aynu soo sheegnay oo ah alcilmu laa yatazaayad, iyo isagu dee dabcan tacliilkiisu uu ahaa oo ah yani waxa tarjiix markaad raadiso dee kii qaciga ahaa laftiisii inaad tarjiix u raadisay noqoni, halkaana dee tarjiix kama furno. Walianna almuqtadiya lidanni laa yablugu rutbata almuujibi lilcilmi, kan dhanniga keensanayaana dee marnaba ma gaari karo kii markaa qaciga ahaa, markaa dee kaa qaciga ahaa unbaa la qaadanaya. Walow rujixa bimaa rujixa lakaana almuujibu lilcilmi muqadaman calayhi, haddii xataa kan dhanniga ah wax kasta murajaxaad badan loo raadiyo, la rajaxo oo la rajaxo oo la rajaxo, mar walba lakaana almuujibu lilcilmi muqadaman calayhi, kan qaciga ah ayuunbaa dee ka hormaraya. Falaa macnaa litarjiix, kala rajxidoodu markaa macna ma samaynayso. Marka maxaa kuu soo haray? Tarjiixu wuxuu ka dhacaa bayna dhanniyeyn, laba daliil oo dhanniya ayaa tarjiixu uu ka dhacaa. Markaa dhaninimadaasi ama xaggii hubuutka ha ka timaado ama xaggii dalaalada ha ka timaado. Sidaasoo kale markaa cilashina waa saasoo kale, laba ciloo dhanniya ayuunbaa la kala rajaxayaa wey. Wamataa tacaaradat cilataani, haddii haddaba laba cilo ay iscaaridaan, waxtiija fiihimaa ila tarjiixi, tarjiix loo baahdo, rujixa ixdaahumaa cala alukhraa biwajhin min wujuuhi tarjiixi, mid ahaan baa laga rajaxayaa tii kale iyadoo qaababka markaa wax lagu kala rajaxa la marayo. Wadalika min wujuuhin, sida wax loo kala rajaxaana waa waxyaalaha awjuhdan soo socota buui. Halkan markaa wuxuu inoo tirin doonaa awjuh sheekhu uu ka dhigay ilaa iyo 20, kutubtiisa qaarkoodna 20-ka waaba dhaafi uu ka sii badiyey. Axaduhaa, wejiga koowaad, an takuuna ixdaahumaa muntasacata min aslin maqtuucin bihi, inay maarata labadii cilo midi tahay mid markaa asalkeedu uu qaci yahay, asalkeedaa qaciya, iyadu qaci maaha. Walukhraa min aslin hayri maqtuucin bihi, ta kalena ay tahay asal aan isaga laftiisu qaci ahayn, oo yacni midna asalkeedii ayaaba qaciya, tanna asalkeedii qaci maaha, isaga laftiisu waa masale khilaafi oo kale. Maalan adiga iyo khasmigu maanta aad isku waafaqsanaataan, laakiin sideeda waa masale khilaafi oo aan ijmaaci ahayn ama ijmaaceedu aanu qaci ahayn haddii xataa ijmac lagu soo naqliyey. Marka iyadoo masale dhanniya, asalkiibaa dhanniya, tanna asalkeediibaa qaciya, wax markaa de waxa weye weji tarjiix buu noqonaya, weji tarjiix ayuu noqonaya. Laakiin dabcan dee awjuh fara badan baynu sheegi doonaa in labadii cilo mid ahaani hal weji oo tarjiix ay yeelato Markiiba dee lagu qaadi maayo, ila waxa laga yaaba ta kale inay awjuh kaloo tarjiix ay wadato, oo markaa dee murajaxaadkii laftoodii in markaa la isu barbardhiga ayay noqonaysa. Falmuntasacatu min almaqtuuci bihi awlaa, tan lagala soo baxay asalka qaciga ah iyaa mudan, lianna aslaha aqwaa, way ka asal xoogan tahay ta kale. والثاني maarata wejiga labaad an yakuuna aslu ixdaahumaa maca alijmaaci calayhi qad curifa daliiluhu cala tafsiili, in midkood maarata asalka laga soo intizaacay uu yahay mid lagu ijmaacsan yahay, ijmaacaana ay ula socoto in la garanayo daliilkii ijmaacani uu cuskanayay si tafsiila loo ogyahay. An yakuuna aslu ixdaahumaa, midkood asalkeedu inuu yahay maca alijmaaci calayhi, iyadoo markaa waxa weeyaan ijmaacii maaragtay ku sugnaa ay la jir, yani ijmaac la jirkii qad curifa mid la gartay. Markaa qad curifa mid la gartay daliiluhu daliilkiisa cala tafsiili si tafsiila loo gartay maca alijmaaci calayhi, ijmaaca la jirkii, oo xukunkii ijmac buu ku sugan yahay, waa qaci. Ijmaacaasi waxa haddana noola socda weliba mustanadkiisii iyaa la garanaya. Fayakuunu aqwaa, wuxuu kaasi ka xoog badan mima ajmacuu calayhi, wixii ay ku ijmaaceen, walam yucraf daliiluhu cala tafsiil, laakiin mustanadkii ijmaaciisa aan la garanayn. Ilan masaa'il ijmaaciya baa jirta, laakiin mustanadkeeda mustanad markaa la garanaya oo maarata waxa wey saas aanu jirin, waanay badan tahay. Masaa'il fara badan baa jira oo nas ay toos u cuskanayso aynaan haynin, haddana laakiin de lagu ijmacsayo de wixii markaa waxa weeyaan muslimiinta ah. Lianna maa curifa daliiluhu, wixii daliilkiisa la gartay, yani mustanadkiisa weeyi, yumkinu nadaru fii macnaahu, waxaa suuragala in markaa macnihii mustanadkan iyo ciladiisa la baaro, wa tarjiixuhu calaa hayri kii kale markaa laga rajaxo. Marka waa maxay? Kanaad mustanadkiisa garanayso dee ciladiisiina halkaa mustanadka naskii ayaad ciladiina ka dhex baari karaysa oo tacliil ka soo saari karaysa. Laakiin markaanad mustanadkii garanaynin dee markaa waxa meel aad ciladii ka baadho oo markaa xaggii naska ah ma jirto. Wathaalithu, arrinka saddexaad, an yakuuna aslu ixdaahumaa qad curifa binutqin, in midkood asalkan looga qiyaas qaatay uu yahay mid markaa nas ku sugan, wa aslu ukhraa yani mantuuq ah, wa aslu lukhraa bimafhuumin aw istinbaatin, ta kale asalkeeduna uu yahay mid ku sugan mafhuum, mafhuum mukhaalafa ama istinbaat. Markaa mafhuumka de isagu siduu u yaqaanaan ku fasirnaya, mafhuumkiisu isaga sheekh wuxuu ahaan jiray had iyo jeer mafhuum muwaafaqa, laakiin halkan waynu soo gelinaynaa dee labadiiba waynu soo gelinaa maca mafhuumu mukhaalafiin waynu soo gelin, ama istinbaat nooc istidlaalah oo dee aan qiyaas ahayn, laakiin istidlaal waa kinagii soo marnay waxyaalaha istidlaal oo aan qiyaas mararka qaarkood noqon karin baa jira, oo dee nidaamkii qiyaaska aan toos u maraynin. Marka istidlaal noocaas haddii xukunkeedu uu ku sugan yahay, tanna nudqi uu ku sugan yahay, dee markaa taa mantuuqee sariixa maarata naskiisu uu ku yahay ayaa laga rajaxayaa tan markaa iimaaga iyo tambiiha iyo waxyaalaha kale loo cuskaday. Famaa curifa binutqi aqwaa, kaasaa xoog badan. Falmuntazacu minhu aqwaa. Famaa curifa binutqi ay falxukmu aladii curifa binutqi, xukunka nutqiga maarata waxa weeyaan tasriixa lagu ogaaday ayaa aqwaa ka xoog badan xukunkan kale ee mafhuumka ama mafhuum maarata waxa weeye muwaafaqaha ama mafhuum mukhaalafaha lagu ogaaday, tambiiha iyo iimaa iyo waxyaalahaasi waxa lagu ogaaday, dee tanaa markaa ka xoog badnaanaysa. Haddii waxa weeye wixii ay sariix tahay, waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa, waa sariix. Aw maa malakat aymaanukum, dee waa nooc istinbaado, dee cumuumkaasaad kala soo baxaysa, laakiin tasriix sariix kuma aha. Falmuntazacu minhu aqwaa, marka kan markaa laga soo saaray mantuuqa ayaa ka xoog badan ka aan markaa mantuuqii laga soo saaray. Waraabicu ka afraad an yakuuna aslu ixdaahumaa cumuuman lam yukhasa, mid asalkeedu waa cumuum aan takhsiis gelin, wa aslu lukhraa cumuumun dakhalahu takhsiis, cilada kale asalka laga soo qaadanayaana waa asal takhsiis galay. Falmuntazacu mima lam yadkhulu takhsiisu awlaa, ta lagala soo baxay ka bilaa mukhasiska ah ayaa ka mudan cilada laga soo saaray kan takhsiisku galay, lianna maa dakhalahu takhsiisu adcafu, kan takhsiisku uu galay dee waa ka daciifsanya kan kale. Waxay yidhahdaan cumuum maxfuud iyo cumuum makhsuus. Marka cumuumkaa maxfuudka ah ayaa ka xoog badan cumuumka markaa makhsuuska ee takhsiisku uu galay. Lianna min annaasi man qaala, waxaa ku jiray dadkii qaar yidhi qad saara majaazan bidukhuuli takhsiisi fii Ciisa bn Abaan, madhabkiisa kii hore inoo soo maray, waa kii ilaa cumuumkii haddii takhsiis galo majaaz buu ku noqonayaa baaqigi.
Waalkhaamisu, wejiga shanaad, an yakuuna aslu ixdaahumaa qad nusa cala alqiyaasi calayhi, in markaa labada asal mid, labadan cilo mid asalkeeda la sheegay in markaa qiyaaskii laga qiyaas qaadan karo oo naskuba uu tilmaamay qiyaaskiisa. Wa aslu lukhraa lam yunasa cala alqiyaasi calayhi, cilada kale asalkeedana maaragtay qiyaas naskii markaa waxa wey aanu ku sugin. Famaa warada nasu bilqiyaasi calayhi aqwa, ka nasku uu ku soo aroray in laga qiyaas qaato ayaa dee ka xoog badan. Haddii xadiidkiiba maarata qiyaaskii maaragtay waxa weeye naska laftiisiiba qiyaaskii lagu arkay, halkan aanu ka qiyaas qaadanayo, waxaaba la arkayba nas nebi calayhi salaatu wasalaam oo qiyaaska noocaasa uu ku jiro, kaagana lama hayo, dee kaygana markaa xoog badnaanaya. Oo iminka maalan oo kale dayntii iyo xajkii iyo waajibaadkii sharciga ah waa tan iyagu lafteedu waa duyuun Ilaahay subxana wa tacala oo qofkii ku leeyahay. Marka xajkii inaan daynta uga qiyaas qaato fii cadami suquut bilmowt, waa tan ay isku khilaafsan yihiin shaaficiyadii iyo xanafiyadii iyo qofkii hadduu dhinto isagoon xajin, xajkuna uu ku waajibay, aanu siina dardaarmin oo halayga xajiya aanu dardaarmin, ma laga xajiyaa mise lagama xajiyo? Xajkii ma waajibaya? Tarikadii maalkii uu ka tegey in laga xajiyaa ma waajibaysa? Shaaficiye iyo xanaabiliya waa kuwan leh waa ilo waa in waxa weeye waa dayn lagu leeyahay, waa in horta dayntii gaar looga saaro intii markaa lagu xajin lahaa, wixii kalaa la qaybsanaya, laakiin qadarkii xajka waa laga saaraya, waa laga soo xajiyaya, waayo waa dayn lagu leeyahay. Marka dayntii aadamaha ayay uga qiyaas qaadanayaan, dayntii aadamaha ayay markaa shaaficiyadii uga qiyaas qaadanayaan, halka xanafiyadiina waxay leeyihiin maya maya, waxa weeye ninkan salaadii uu ka tegey oo kale un weeyaan, salaadihii uu ka tegey ma waa dayn lagu leeyahay hala bixiyaa la odhanaya, iyo maaragtay waxa weeyaan soomkiina da iyagu siday qabeen, ama shaaficiyada laftooda haddii jadiidka lagu socdo soonkii laftiisa lagu lahaa waa dayn lagu lahaa, ha laga bixiyana lama odhanayo, kanna waa la mid. Marka iyaguna soonkii uga qiyaas qaadanaya xajka, shaaficiyadina waxay uga qiyaas qaadanayaan dayntii. Aniga asalkaygu waa maxay? Waa dayn. Anigu waxaan hayaa axaadiis nabiga ku sugan tahay in dayntii looga qiyaas qaadanayo cibaadaadkii, weliba xajka looga qiyaas qaadanayo, oo ara'ayt low kaana calaa abiiki daynun maarata ma ka gudi lahayd? Markaasay haa tiri. Markaasuu yidhi faxuji can abiiki ma can ummiki, ka xaji, faxuji. Marka anigu iyadoo looga qiyaas qaadanaya asalkaygani ayaaban hayaa, oo naskii ayaa asalkaygan qiyaas ku bineeyey. Marka mar hadday taasi sugan tahay, dee waxa weeye dabcan de xadiidka lama odhanayo maynaan qiyaaska naska kaga kaaftoomayn, waayo xadiidkan gabadhan ninkan ka hadlaysay aabbaheedaha dee wuu noolaa, ina abii shaykhun kabiir qad adrakatu fariidat alxaji walaa yahbutu cala araaxila. Markaa nin nool buu ahaa, meyd muu ahayn. Naski taasuu sugay, laakiin halkuu uga qiyaas qaatay? Ara'ayti low kaana calaa abiiki daynu, bartii un baan aniguna taaganaya buu markaa leeyahay shaaficigu. Ara'ayta low kaana calaa muwarithika daynu, tarikada ma laga bixin lahaa? Nacam. Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Markaa shaaficigii wuxuu leeyahay aniga asalkaygani naskii oo ka maarata waxa weeyaan qaabkaa qiyaas ugu yimid ayaan hayaa, markaa kaygaa ka xoog badan kaagan ah soonka. Wuxuu yidhi wasaadisu an yakuuna aslu ixdaahuma min jinsi alfarci faqiyaasuhu calayhi awlaa min alqiyaasi calaa maa laysa min jinsi. Dabcan furuucda haddaynu farc walba haddaynu naasnaano u tusaaleeya oo inagu dheeraanaysaa, waana la heli karaya dee shuraaxdii meelahaas waad ka wada heli karaysaan, waynu isa saaraynaa. Wasaadisu ka lixaad an yakuuna aslu ixdaahuma min jinsi alfarci faqiyaasuhu calayhi awlaa min alqiyaasi calaa maa laysa min jinsihi. In labadan asalee laga kala qiyaas qaatay ama labadan cilee la keensaday badhe, labada asalee ka soo kala jeedaan, midna uu faraca la jinsi yahay, maalan la baab yahay, sida alaaqii iyo dihaarkii oo kale, dee labadiiba waa xaggii zawjadiiguna waa isku gruub, midna aanu markaa la mid ahayn oo uu ka duwan yahay oo markaa waxa weeya yahay meel kale asal markaa laga soo qaadanayo. Marka markay saasoo kale tahay, faqiyaasuhu calayhi awlaa min alqiyaasi calaa maa laysa min jinsihi. Asalkan la jinsiga la baabka ah, masale cidqiyaa laysku haya, mid markaa waxa weeyaan masale kaloo cidqiya ayuu ka soo qiyaas qaatay, midna masale alaaquu ka soo qiyaas qaatay. Maxaynu leenahay? Alcidqu bilcidqi ashbah, dee cidqigu cidqigu u dhow yahay, kanaa markaa asalkiisa la rajaxayaa baynu odhanayna. Wasaabicu Ka toddobaad, an takuuna ixdaahumaa marduudatan ilaa aslin walukhraa ilaa usuulin. In labada cilo midi hal asal ay leedahay oo asal qura laga soo qaatay, midina dhowr asaloo ay gashay la helayo. Famaa ruddat ilaa usuulin awlaa, ta usuul badan leh yaa ka awlaysan ta asal keliya leh. Wa min asxaabina man qaala humaa sawaaun. Culimadii madhabka qaarkood waxay yidhahdeen buu yidhi waa isku mid. Walawalu adharu, ka hore ayaa xoog badan, lianna maa kasurat usuuluhu aqwa. Waa tarjiixii bilkahrayn hore u soo mar. Wathaaminu ka sideedaad, an takuuna ixda alcilatayni sifatan daatiyatan. In markaa labada cilo mid ahaani maanta waa cillada lafteedii, asalkeedii maaha, cillada lafteedii inay labadii cillo midi tahay sifo daatiya oo shaygan daatadiisa ku sugan, walukhraa ta kalena ay tahay sifatan xukmiya, sifo markaa xukmiya oo yani waxa weeyaan xukun shareeco maaragtay waxa weeyaan tilmaamaysa, falxukmiyatu awlaa. Wa min asxaabina man qaala addaatiyatu awlaa, asxaabta qaarkood waxay daatiyada ka mudan liannaha aqwa, walawalu asaxu, ka hor asixa badan, lianna alxukma bilxukmi ashbahu fahuwa bidilaalati calayhi awlaa. Sifa daatiya waxaa loola jeedaa waa sifo iska xisiyo shaygan uu leeyahy. Sifada daatiga la sheegaya waa sifaadkii xisiga ahaa, sifada xukmiga ahna waa xukun shareeco, shareecadu ay u samaysay waxaan. Marka haddii ciladii ay tahay xukun shareeco, waxaad maanta ku tacliilisay calalta bixukmin sharciyin, kan kalena wuxuu ku tacliiliyey bisifatin daatiya. Markaa labada teebaa mudan, khilaaf baa ku jira oo qaarkood waabay diidan yihiinba atacliil bilxukm, xukunka in tacliil laga dhigo dee iska markaa wuxuu noqonayaa dee tacliilkaasi wuxuu noqonayaa un kii markaa dalaaladii qiyaas dalaalihii buu noqonayaa. Qolyaha qaarkood baa diidan, qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin iyadaaba ka xooggan. Laakiin waxaynu odhan karaynaa haddii sifadan daatiga ah aanay munaasaba ka muuqan oo iyada lafteedu iska nooc sifo shabahiya ay tahay oonay munaasaba ka muuqanin weeyaan markaa hadalkani imanayo. Ama haddii sifadii daatiga ahayd ay munaasaba ka muuqato, sida iskaarkii khamriga taxriimkii dee munaasabo fiican baa uga muuqato ah in wax weyn xifdigii la ilaalin, caqligii la ilaalinayo. Marka markay munaasaba ka muuqato dee tii daatiga ahayd iyo tii xukmiga ahayd wax markaa la isbarbardhigi karaya ma aha. Laakiin markaanay munaasaba ka muuqan, sida tusaale oo kale, malaa dee tusaalihii baa wax kusii caddaanayaan, manidii oo kale waa tan laysku haysto, ma daahir baa mise waa nijaas? Xanafiyadii iyo shaaficiyadii, qolobana qolaha haddana raacayse. Shaaficiyadii waxay ku tacliiliyaan maalan waxa weeyaan waa mabda'u khalqi basharin fa ashbaha tiina, ayay mararka qaarkood ku odhanayaan. War bani aadamku laba asal un buu leeyahay, ciid iyo muxuu ahaaye iyo meni. Ciiddiisaw daahir ma aha, dee menidiina waa daahir. Marka maxay eegeen? Waa sifo dee daatiya, ma aha xukun shareece. Yani waxa weeye waxay eegeen in waxaan mabda'u khalq waa arrin waaqiciya weey oo xisiya, in waxaanu yahay wax bani aadamku uu ka abuurmo. Halkaasay markaa cilladii ka dhigeen, ciiddii bay markaa la jamciyeen, xukunkii u soo saareen oo tahaaro ah. Qolyihii kale ee xanafiyadiina ay yidhaahdaan waxani waa wax bani aadamka ka soo baxa, maydhina waajibiya, waa xaydkii oo kale un, waa wax qofkii bani aadamkii ka soo baxaya oo maayac dareere qofkii ka soo baxaya jirkiisa, maydhina waajibinaya. Marka eeg, iyagu kumay kaaftoobin dareere jirka qofka ka soo baxay, hadday intaa ku kaaftoobi lahayn iyaguna waxay noqonaysa sifa daatiya. Laakiin markay kusii daraan maydhina waajibiya, inuu maydhi waajibiya dee waa arrin xukun shareeco weeyo, shareecadun baa keentay. Wax markeeda hore waxa weeyaan dee xisiyahoo xisi lagu ogaaday ma aha. Markaa labadaa cilo keebaa mudnaanaya? Ma tan xukunka shareecada cuskatay mise tan kale? Sheekhu wuxuu rajaxayaa in tan xukunka shareecada cuskatay ay waxa weeyaan mudnaanayso, waayo tan kale waa iska sifo dee iska waa sifo daatiya sax oo dee xisiya, laakiin dee munaasabo maanta tahaaradii iyo ka dhaxaysa mabda'u khalqi basharin oo muuqanayso xooggan baan jirin. Markaa falxukmiyatu awlaa, tan markaa xukmiyada ayaa ka mudan ayuu sheekhu isagu leeyahay. ومن أصحابنا من قال الذاتية أولى لأنها أقوى. أقوى waxaa loogala jeedaa yani iyadu mar walba waa wax jiray, shareecada ka hor iyo shareecada kadibba wax jiray oo haabit oo marnaba xataa naskhi iyo wax ku imanaya aanu jirin. In maaragtay waxaan khalq maaragtay mabda khalqi albashar uu yahay dee isma bedelayo. Laakiin iijaabu lghusli dee intii shareecadu ay soo degaysay naskhi baaba ku iman karay oo wax markaa wax weyn isbedeli karayo.
Walawalu asaxu lianna alxukma bilxukmi ashbahu buu yidhi, fahuwa bidilaalati calayhi awlaa, inuu daliil u noqdo xukunka kale, xukunka ayaa markaa mudan. Wataasicu ka sagaalaad an takuuna ixdaahumaa, in labada cilo midkood ay tahay mansuusan calayha, mid mansuus ah oo naskaaba sheegay, walukhraa hayru mansuusin calayha, ta kalena waa mustanbado. Falcilatu lmansuusu calayha awlaa, ta mansuusada ayaa dee mudnaanaysa, lianna nasa aqwaa min alistinbaai, naska ayaa dee ka xoogan. Waalcaashiru ka tobnaad an takuuna ixdaahumaa ihbaatan walukhraa nafyan, midi waa ihbaat midna waa nafyi, waa cadami yani, midna waa ihbaat iyo wujuudi. Falihbaatu awlaa, cilada wujuudigaa ayaa mudan, lianna nafya mukhtalafun fii kownihi cila, hore inoo soo martay, nafyigu cilo ma noqon karaa. Aw takuuna ixdaahumaa sifatan walukhraa isman, sidoo kale waxaa halkan la mida in midkood ay tahay sifo, sifadii maarata wixii mushtaqa ahaa, walukhraa isman, ta kalena ay la qab tahay. Faصifatu awlaa, sifada ayaa mudan, lianna min annaasi man qaala ismu laa yajuuzu an yakuuna cilatan, wayna soo maray. Maxaa cilo noqonaya? Shuruud cilad markaynu soo maraynay waa kiina soo maray, maaragtay waxa weyaan laqabku sida alkhamru iyo aturaab iyo waxaas cilo ma noqon karaa mise ma noqon kara, rajulun iyo mise ma noqon karayaan, hadal bayna soo maray. Walxaadi cashara ka koob iyo tobnaad an takuuna ixdaahumaa aqala awsaafan walukhraa akara awsaafan, in midi ay murakabo tahay min awsaaf cid, midna hayru murakababa ama murakaba min awsaaf aqal, oo yani waxa weya dhowr arrimood oo israacay ay midi tahay. Marka murakabadii iyo hayr murakabadii ay soo marin baan filayaa. Maalan xanafigii ayaa wuxuu odhanayaa marka uu leeyahay khalka waa lagu suulin karaa, najaasada waa lagu suulin karaa maa'icun daahirun muziilun, waa dareere sidiisana u daahira, xisi ahaanna wixii meesha ka saaray, fatahara, dee markaa mutahir buu noqonaya. Shaaficigiina uu yidhaahdo maa'icun laa yuziilu alxadaa falaa yutahiru, maa'icdu way ka siman yihin, maa'icun labadaba way ugu jirta. Xanafigii halkaa daahirun baa ugu sii jirta, shaaficigii uguma jirto. Waxaa ugu jirta bedelkeeda laa yuziilu alxadaa, oo hal sifa ade, laa yuziilu alxadaa waa hal sifo. Xanafigii marka wuxuu yihi maa'icun daahirun qaalicun de ama muziilun, waa daahirun maa'icun, ilaan daahir kii nijaastaaba ku saaraya, ila nijaasaadkii ma ogolayn nijaaso kale lagu zuuliye, maa'ic oo dee ma ogola iyago laftu waxyaala jawaamidaa soo qaadaya dee ma maarata, muziilun linajaasati waa inuu najaasadii meesha ka saarayo. Intaa markii la isla helay dee markaa najaasadii waxay ujeedaan yani xisi ahaan muziilkani maaha tii xukunka tahaarada amaaha, ee muziilka waxay ula jeedaan yani waa qaalic, waa wax meeshii wixii ka goynaya, mar hadduu wixii goynayo fa huwa mutahiru. Markaa saddex sifo ayuu isagu markaa ciladii ka dhigaya oo isla socota oon kala hadhay. Shaaficigiina wuxuu leeyahay maa'icun laa yuziilu alxadath, waa dareere aan muziilulxadath ahayn, xadadka aan markaa waxa weeyaan suulinin. Marka labadaasu isaguna leeyahay falaa yuziilu najaasata marka ama falaa yarfacu maarata annajaasata. Marka labadan ayuu shaaficigi ka rakibay, xanafigiina saddex buu ka rakibay. Taa markaa waxay leeyihiin taa aqalka ah ayaa markaa waxa weeyaan mudan. Fa min asxaabina, khilaaf baa ku jire, fa min asxaabina man qaala alqaliilatu lawsaafi awlaa, ta sifoodkeedu ay yar yihiin ayaa mudan, liannahaa aslamu, xaggii badbaadaday u dhowdahay, oo markay sifaadkii badato dee tan in la buriyo ama tan kale la buriyo ama tan kale la buriyo, xabad qura haddii la buriyana wixii isla wada buraya, isla wada dumaya. Marka ixtimaalaadka naqdiga ee ku soo arooraya ayaa badanaya markay kaiirat alawsaaf tahay. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a ragga yidhi maa kaurat awsaafuhu awlaa, mayaneeta sifaadka badan leh ayaaba mudan. Sababtu waa maxay? Liannaha akaru mushaabahatan lilasli, iyadu asalka laga qiyaas qaadanayo ayay intaasoo dhinac ka shabahday. Oo markuu iminka xanafigii leeyahay waa maa'icun daahirun muziilun linajaasati, waxaan jeedaa qaalicun linajaasati, saddexdaa arrimood ayuu khalkii koobsaday. Fa kaana mutahiran kalmaa'i, mutahir buu noqonayaa sida biyaha oo kale. Markaa biyihii muxuu kala mid yahay buu ina leeyahay? Inuu maa'ic yahay, inuu yahay daahir, inuu yahay qaalic.
Saddexdiiba waa kala mid. Marka adiguna dee laba ayuunbaad keenaysaa, leedahay labadaa asalkaan. Marka adigu laba sifo sheegtay, labadaasuu asalkii kala mid yahay baad leedahay. Marka kiisana asalkiisa u egaan badan bay leeyihin, oo kiisana saddex dhinac buu asalkiisa ka shabaha, kaagana laba dhinac ama dhinac qura ayuunbuu asalkaad ka qiyaas qaadanayso uu ka shabaha. Marka kaasaa ka xoog badan. Qowlkan markaa dambe ee sheekhu kolley macuunada wuu ku sheegay, laakiin sharaxan lumaca qowlkan kumuu sheegin, tabsiradana kumuu sheegin. Qowlkan bedelkiisa qowl kaluu sheegay oonu halkan ku sheegay. Markaa dee kutubtii sheekha markaynu dhex galno, saddex qowl baa masalada soo ururayaba. Qowlka kale wuxuu leeyahy waa sawaaun, kaasuu ku sheegay sharxulumaca. Markaa dee waa kan Sheekh Cabdillahi Cali Geele xafidahu llahu tacala lahaaba kitaabkan lumacu, sharxulumacani lumacaba sharax uma ahaba, sababta waxaad ku arkaysaa isagii wax ku jiro halkan ku jira, waxaa kaloo arkaysaa wax halkan ku jiro oo aan kaa ku jirin. Marka yani nidaamkii kitaabka ku socday wuu ku socdaa, xaggii tartiibkii masaa'ishii way isla socdaan, laakiin de waxyaalo fara badan oo kaa ku jira oo kan kuma jirin baa jira. Maaragtay dee kana intuu soo dhigto ma sharaxayo, masaladii uu ka hadlayey ayuunbuu isaguna ka hadlayaa. Waa laga yaaba wixii halkan ku qornaa wax ka gedisanba inay ku qoran yihiin. Waana maaragtay waxa weeyaan saddexda qowlba waa la soo naqnaqliyaayo, waadixa Ibn Caqiil iyo qawaatica iyo tamhiidka Abulkhaaab iyo markaad isku geygeyso way kaaga soo ururayaan, walow aan cid saddex qowl toos u wada sheegaysa aanay jirin marka laga tago Abulkhaaab Alxambali. Tamhiidka isagu wuxuu sameeyey qowlkaa hore sheekhu inoo soo sheegay qaliilatul awsaafka ayaa mudan wuu sheegayaa. Kan labaadna wuu sheegaya halkan sheekhu inoogu sheegay maa kasrat alawsaaf ixtimaal baanu ka cabiraya, wayaxtamilu buu leeyay, qowl uu soo naqlinaya kama dhigaye, wayaxtamilu an yuqaala kaiirat alawsaafi awlaa, saasoo kale uu leeyahy. Markaasuu haddana odhanayaa wa cindii annahumaa sawaaun. Marka annahumaa sawaaun tii wuxuu ka dhigay qowl isagu uu leeyahay, laakiin dee Sheekh Abu Isxaaq baa dee ka horreeyey oo soona naqliyey oo lumaca sharxu lumaca ayaaba annahumaa sawaaunta soo naqlinay. Wathaani cashara ka labiyo tobnaad an takuuna ixdaahumaa akara furuucan min alukhraa, in labadan cilo midkood ay ka markaa furuuc badan tahay ta kale. Fa min asxaabina man qaala maa kasurat furuucuhu awlaa, ragga qaarkood waxay yidhaahdeen ta furuucda badan ayaa mudan, liannaha akaru faa'idatan, waa xaggii tacadiga ayuunbay cuskanaysaa dee, ilan waa tii qaasirada la diidanaa, qoloyin ay diidanaayeen. Marka mar haddii maaragtay waxa weeyaan qaasiradaba lagu diidanaa meel kale aanay gaadhaynin, dee marka tacadigeedu uu sii batana faa'iidadeedii baa sii badanaysa oo dee furuuc fara badan baa xukunkii laga qaadanay looga qaadanayaa, taasaa mudan bay qoladaas yidhahdeen. Wa minhum man qaala humaa sawaaun, qolna waxay yidhahdeen waa isku mid un, waxba furuucdaa badatay maaragtay la mid maaha tii usuusha badnayd. Markay usuushu badato xoog bay ka helaysaa oo yani waxa weeye waxaad leedahay kanna waa u markhaati ciladayda inay mu'athira tahay, kan kale ayaa u markhaatiya, kan kale ayaa shaahid u ah, kan kale ayaa shaahid u ah, waa shawaahid bay noqonayaan markaa. Laakiin tan furuucda badan dee furuucdii adigunbaa ilayngelinaye, ma aha wax markaa sharcigii ku soo aroore, iyadu markaa wax faa'iide ah maarata kama helaysa bay leeyihin. Wathaalitha cashara ka saddex iyo tobnaad an takuuna ixdaahumaa mutacadiyatan walukhraa waaqifa, in midkood ay mutacadiyatan midna ay qaasiro tahay. Falmutacadiyatu awlaa, ta mutacadiyadaabaa mudan, liannaha mujmacun calaa sixatiha, waa la isla ogol yahay cilada mutacadiyadda inay maarata saxiixa tahay, mujmac daa'iriyadii baa dee meesha laga saaraya, iyagu waa kuwii lahaa waa been been, iyagu wixii aan sharciga ku soo aroorin bay cilada aan soo aroorin inay been tahay baa maarata laga baqanayaaba. Tacliinkaad leedahay waxaa loo xarimay likada ama likada aad leedahay taqawul cala Allahi inuu noqday iyagu ka baqanayaanba. Marka mujmacun calaa sixatiha markuu leeyahay yani waa bayna alqaa'isiin. Waalwaaqifatu waaqifadana mukhtalafun fii sixatihaa, sixadeedii iyada dee khilaaf baaba ku jira, horuu inoo soo maray. Waraabica cashara ta afar iyo tobnaad an takuuna ixdaahumaa tataridu wa tancakisu, in midkood ay tahay tii markaa dee dawaraanka ku sifaysan, mutarida muncakisa, waa tii markaa daa'irada ahayd. Walukhraa tataridu walaa tancakisu, midna waa mutarida uun laakiin incikaas male. Faalatii tataridu watancakisu awlaa, ta markaa mutaridadaee muncakisada ah ayaa mudan, lianna alcaksa daliilun cala asixati bilaa khilaafin. Cagsigu waa markuu de itiraadkii la socday, waa dawaraankii, waxa weeyaan daliil buu u yahay sixada khilaaf la'aan. Markii itiraad iyo incikaas ay israacaan oo ciladii marka la helana xukunkii aad helayso, marka la waayana aad maarata waxa weya sida iskaarkii oo kale, waxaad aragtay wixii siduu xalaal u ahaa ayaa iskaar soo kordhay, shiddadii mudribada ahayd taxriim baa markaa la socda, meeshay shiddadii ka baxda Oo khalbo wixii noqday, taxriimkiina uu ka baxay. Marka markii la waayeyna waa la waayey, markii la helayna waa la helay, dee ta'hiirkeediiba markaa muuqday. Taasi markaa de waa cillo markaa ta'hiirkeedii uu muuqday, way ka xoog badan tahay cillo un mutarida ah, sida kaylkii xanafiyadu maalan ay sheegayaan ama dacmigan shaaficiyadu ay sheegayaan. Qamxigii iyo burkii iyo shaciirkii iyo timirtii intiiba dacmigii waa laga helaya. Haye, hadduu takhallufanayo, de isagoo takhallufay ma hayno, ilan dacmigii meesha kama bixi karayo. Bariiskii hayru matcuum ma noqon karayo. Haddii aynu hayru matcuum intaynu ka dhigi karayno, deetana aynu eegi lahayn bal hadda inuu xukunkii sii jiray iyo in kale ma jirto. Waa cila mutarida laakiin hayr muncakisa, oo dee cagsi ma hayno. Incikaaska aad la timaadaba waxaad adigu keentay inaad tirahda xadiidkii ma gelinayo, waa muncakisoo dacmigii waxaa laga helay bariiska oo waa ribowi, xadiidkana waa laga waayayo ribowi maaha. Dee xadiidka waa laga waayay, ribowi waa hadalkaaga, ila naskii maaha. Nasku burkun buu sheegay, xadiidka muu sheegin. Markaa waa mutarida, wasfigan aynu haynaa waa wasfi mutarida oo markii la eego intii sharcigu ku soo arooray. Falatii taطaridu watancakisu awlaa liana alcaksa daliilu cala asixati bilaa khilaafi, wاطardu laysa bidaliil calaa qowli alakar. Sida loo badan yahay dee daliilba maaha, Abubakr Asayrafi iyo bay ka sheegeen. Wاlkhaamisa cashara, ta 15aad, an takuuna ixdaahumaa taqtadii ixtiyaatan fii fardin, in midkood ay keensanayso shay faral ah in loo ixtiyaad sameeyo oo yani faralkii lala yimaado, walukhraa laa taqtadi alixtiyaaa, midkoodna aanay keensanayn. Yani waxa weeye labada cilo mid shaygani waxay keensanaysaa in waxani uu waajibiyo, waajibo, midna waxay keensanaysaa inu iska sunno uu noqdo aanu waajibin. Marka taa xagga ixtiyaadka qaabilsanee iyadu arrintii adkaynaysee si aan dadkii uga tegin, taasa falatii taqtadi ixtiyaad awlaa liannahaa aslamu fi lmuujabi. Wuxuu yidhi falatii tan taqtadi lixtiyaaa ixtiyaadka keensanaysa ayaa awlaa mudan, liannahaa aslamu, maxaa yeelay iyada ayaa badbaado badan oo addoonku uu ku badbaadaya fi lmuujabi, ay fi lxukmi lmuujabi, xukunka la waajibinaya markay tahay calaa ixda alcilatayn. Oo laba cilaa meeshii maalan yaallo oo mid wuxuu leeyahay waxay keensanaysaa waxan in la waajibiyo, midna waxay keensanaysaa inaan la waajibin, ama sunno uu noqdo ama uu mubaax noqdo. Markaa dadkii teeba u badbaado badan buu leeyahy. Waxa u badbaado badan in la yidhaha waa idinku waajibay, ha ka tegina. Laakiin dee taa lafteedu waxa wey qolo kalena inay markaa taa caarido ay tiraahdo waxa laakiin dadkii u fudayd badan, maa jacala calaykum fi diini min xaraj, waxa u xaraj yar in la yidhaahdo waajib idinkuma. Waa halkii de tii la isku haysan jiray had iyo jeer markii maaragtay waxa weeye laba nas ay iskhilaafaan, wax lagu kala rajaxa la waayo, ma lagu kala rajaxayaa likowni axadihima aqlad? Waa tii qola ay lahayd haa, likownihi aqlad baa lagu rajaxaya, qolana ay lahayd may, ka kalea la rajaxaya likownihi aysar, qolana ay lahayd may, waa isku mid una, waxa weye waxba la kala rajixi maayo, takhayur baa meeshii imanaya. Marka dee khilaafkii halkaa ku jiray halkana waa qasab inuu yimaado. Wasaadisa cashara, ka 16aad, an takuuna ixdaahumaa taqtadi alxadra walukhraa taqtadi alibaaxata, in labada cilo midkood ay keensanaysaa taxriim, midna ay keensanayso bannayn. Famin asxaabina man qaala humaa sawaau, asxaabteena qaar ka mid waxay waa isku mid. Wa minhum man qaala alatii taqtadi alxadra awlaa, qaarna waxay yidhahdeen maya, taxriimka keensanaysaa mudan, liannahaa axwatu, halkii hore daba socdaan, waa tii horun cagsigeedii wey. Midna taxriim bay keensanaysaa, midna ma keensanayso. Haddaynu ixtiyaadka raacno dee ta taxriimka inuu rajixi, haddaynu takhfiifka raacnona ta khayru muxarimada ah baynu rajixi. Haddaynu nidhaahno waxa weeyaan markay saas labada midna murajix ma ahana, dee humaa sawaaun bay noqonaya, isku mid bay noqonaya. والسابعة عشرة 17aad أن تكون إحداهما تقتضي النقل من الأصل إلى شرع والأخرى تقتضي البقاء على الأصل فالناقلة أولى. Labada cilo midkood waxa weeye waa naaqila can ilasli. Asalka waxa loo jeeda baraa'atu dimadii, asalkii hore baraa'atu dimaha ahaa ayay ka guurinaysa, ama asalkii xukunka maarata iska jira, ibaaxadii mutlaqada ahayd, ibaaxadii maarata asalka ahayd ayay ka raraysaa. Midkoodna asalkiiba mubqiyo kutay ku reebaysa. Marka dee waxa weeye waxaa iska mashhuuroo de kolley aad u caana kutubta usuulka in la rajaxayo ta naaqilada ah, laakiin khilaafku wuu ku jiraa. Jamculjawaamicana waxaaba dhacday laba meeloodoo aad mooddo inay iska hor imanayaanoo meella uu leeyahay mubqiyada maarata ibqaa cala asliga waxba maarata, waxaan u jeedaa naqli can alasliga waxba laguma rajaxayo, marna uu leeyahay waa lagu rajaxaya, oo isaga laftiisu in markaa nooc sir khilaafi uu maaragtay ka muuqday baa ayay maaragtay waxa weeyaan cibaarad noocaasaa dhacday. Marka halkan oo sida loo badan yahay annaaqil can ilasli, waxaan asalka inaga guurinaya ayaa markaa La xoojinaya. Wa min asxaabina man qaala almubqiyatu awlaa. Qaarna waxay yidhahdeen meel mubqiyada ayaa xoog badanoo dee waxaa iswaafaqay ciladii iyo asalkii ayaa isxoojinaya. Oo maalan dee xataa nusuustii bay xataa ku iman karaysaa. Dee labadii nas markay midna uu naaqil can ilasli yahay, midna aanu hayru naaqil uu yahay, sida maalan masu dakarkii oo kale, labadii xadiidka ku soo arooray, dee asalku waxa weeyaan inaan dee weyse laynagu waajibinin oo baraa'atu dimidii baa dee asala. Marka xadiid kale haddaad taabato de waa sidaa maarata, waa inamaa huwa badcatun minka, asalkaasuu waafaqsan yahay baraa'atu dimaha ah. Kan kale ee man masa dakara falyatawadana waa naaqil can ilasli. Marka haddaynu naaqilka aynu rajaxno, dee waxaan odhanaa weysadii waa waajib, oo halkaas way ku keeneen qaacidada lafteeda. Wa min asxaabina man qaala almubqiyatu awlaa walawalu asaxu, kaa naaqilka xoojinaya ayaa markaa xoog badan, lianna naaqilata tufiidu xukman sharciyan, taa naaqiladii xukun sharcigay soo faa'iideynaysa, laakiin tan kale waa maarata asalkii unbay dee waafaqsan tahay, waxaana laga yaabaa intii xukunkan aan la sharciyeynin inay tahay. Xukunkan in la sharciyeyna waynu garanno, waynu fahan, in isagii dib loo nasakhayna ma hubno. Markaa de waxa weeye asalkii hore in laga guuray waynu hayno, waxaa looga guuray in laga sii guurayna ma hayno. Naskan kan caaridayaana waxaa dhici karaysa inuu halkaa hore ee laga soo tegey uu maarata waxa weeyaan ahaa intaan markaa sharciga la bedelin maarata isagu ahaa. والثامن عشر ka 18aad أن تكون إحداهما توجب حدا, in mid xad ay waajibinayso, والأخرى تسقطه, cilada kalena ay ridayso, أو إحداهما توجب العتق, ama midkood ay markaa waajibinayso xorayn, xorow. Fuqahadu cidqiga markaa xorayn ba u isticmaala, lakiin af carabiyaan waa xoroobid, inuu qofkii markaa xoroobo. والأخرى تسقطه, ta kalena ay ridayso. Waa laba arrimood, waabu kala tiriyey kutubtiisa qaar, laba ayuu ka kala dhigay. Xaggii xadka, haddii labadii cillo mid ay xad waajibinayso, midna ay xadkii ridayso, xuduuddana shubahaadkaa lagu ridi jiray, ma la ridaya? Waa ka hadalka saasuu inoogu iman doona, saasuu hadalka u socda. Sidoo kale haddii labadii cillo midi ay xorayn waajibinayso, midna ay addoonnimadii in lagu si baaqi ahaada keensanayso, sharciguna xoraynta uu ku dadaali jiray, taa markaa xoraynta keensanaysa ma la rajaxaya? Waa halkaasu ka socda. أن تكون إحداهما توجب حدا, midi xad bay waajib, والأخرى تسقط, way ridi, أو إحداهما توجب العتق والأخرى تسقط. فمن الناس من قال إن ذلك يرجح به, waa lagu rajixi, لأن الحد مبني على الدرء, xadku wuxuu ku binaysan yahay difaacid iyo riixid, والعتق على الإيقاع والتكميل, maaragtay xorayntuna waxay ku dhisan tahay ridid iyo markaa dhammaystir, haddii markaa xataa la barbaro in la dhammaystiro. Wa minhum man qaala, waa culamada ka mid qaar yidhi, innahu laa yurajaxu, waxba kan lagu rajixi maayo, lianna iijaab alxaddi wa isqaatahu walcidqa walriqa fii xukmi sharci sawaa. Waxna wax axkaam wada daliil u baahan weeyaan, axkaam wada daliil u baahan weeyaan, wax isku wada mida un weeye. Marka halkan tarjiix kama soo bixi karayo, kanaanu musanifku doortay tabsirada kanuu rajaxay inaan markaas waxa weeye halkani aan tarjiix meeshan ka soo baxaynin. والتاسعة عشر ka 19 أن تكون إحداهما يوافقها عموم والأخرى لا يوافقها, in labadan cilo midkeed ay cumuum haysato, ta kalena aanay cumuum haysanin. Famaa yuwaafiquha alcumuumu awlaa, taa cumuumka haysata ayaa dee mudan. Wa min annaasi man qaala, qaarkood baa yidhi, alatii tuujibu takhsiisa awlaa, mayaneeta takhsiiska waajibinaysee cumuumkii waxa laga saara leh wax ka soo reebaysa ayaa mudan. Walawalu asaxu, ka hor ayaa sixo badan, lianna alcumuuma daliilun binafsihi, cumuumku sidiisu iskiibuu daliilu yahay. Faida ndama ila alqiyaasi qawaahu, markii qiyaaskii iyo cumuumkii ay iswaafaqaan. Marka waa maxay? Nas caama ayaa wax ma laga soo reebaya mise lagama soo reebaya la isku haya. Farac baa markaa la isku haya, waa laga soo reebaya, lagama soo reebayo. Markaa kii ka soo reebayay tacliil buu keenay, meel buu uga qiyaas qaatay, adigiina tacliil kalaad keento, meel kalaad uga qiyaas qaadatay. Marka adiga tacliilkaagaa iyo asalkaagaa kalead uga qiyaas qaadatay, cumuumkii buu xoojinaya in sidiisii loo daayo, isaga kiisana ha laga reeb buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay adigii laba daliil qof haysto oo kale ayaa dee noqonaysa. والعشرون ka 20aad أن يكون مع إحداهما قول صحابي, in labada cilo midkeed qowl saxaabi uu taageerayo, fahuwa awlaa, kaasaa mudan, lianna qowla saxaabiyi xujatu fii qowli bacdi alculamaai, maxaa yeele culamada qaarkood baa leh qowlu saxaabigu sidiisaabuu xujo u yahay. Faida ndama ila alqiyaasi qawaahu, markuu markaa qiyaaskii ku soo biiro wuu xoojinayaa. Maanta qorshuhu wuxuu ahaa alqowlu fi taqliidi inaynu ka soo noqono, laakiin saacaddii baan inala saayirin baan u malaynayaa, halkaasaynu ku dayn doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.